Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aynu laasimno. Waxaa qofka ibni aadamka ay ku badbaadi karo, macna uu ku samayn karo if iyo aakhiro, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Cabsida Alleh haynala socoto meel kastoo aynu joogno iyo xilli kastoo aynu joogno. Walaalayaal, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afdalu asalaati bacda alfariida salaatu lleyl, wa afdalu asiyaami bacda Ramadaan siyaamu shahri illaahi almuxaram. Rawaahu Muslim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salaad waxaa u qiimo badan oo u fadli badan marka laga yimaado salaada waajibka ah ee faralka ah in la tukado salaatuleylka, tahajudka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo istaago dadku markay hurdaan, taasaa u fadli badan. Soonna waxaa u qiimo badan oo u fadli badan in la soomo bisha Ilaahay ee Muxaram la yidhaahdo. Waa bisha maanta aynu joogno. Berrito, walaalayaal, bishu waa 10, waa Muxaram, waa Cashuuraa. Waxaa laga yaabaa badankiinu inaa masaajidda ka maqasheen fadliga ay leedahay Cashuuraa in la soomo. Maalin miyaa laga horraysiiyaa? Maalin miyaa laga dambaysiiyaa? Saddex miyaa la soomaa? Keligeed miyaa la soomaa? Intuba way bannaan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay haddii uu sii noolaado sanadka dambe inuu maalinta sagaalaad oo maanta ahna uu soomi doono. Markaa qaarkeen waabay sooman yihiin maanta, laakiin ballanka weyne wuxuu yahay berrito yaanayna dhaafi, berrito tobnaadka yaanayna dhaafi. Walaalayaal, wuxuun baan rabaa qodobka inaan idin xasuusiyo fadliga ay leedahay iyo in la soomaa qiimaha ay leedahay inaan idin xasuusiyo, lianna masaajidda oo dhan baa laga kacay, waa la isu wada sheegay, waa la is wada gaadhsiiyey. Laakiin walaalayaal, waxaan jecelahay inaan dhinac kale ka istaago mowduuca Caashuuraa. Caashuuraa waa maalintaa bisha Muxaram sanadka hijriga ah bishiisa koowaad 10-keeda. Maalintan Caashuuraa la yidhaahdo maxaa lagu calmaday? Maxaa lagu calaamadsaday? Maxaa lagu doortay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidaa wada taqaanaan xadiiska macruufka ah, waxa uu tegey Madiina. Madiine waxaa deganaa Yuhuud iyo Carab baa wada deganaa. Dabeecad ahaan way ka duwanayd Maka. Maka waxaa deganaa Carab keli ah oo Qureyshu badan ayaa deganaa. Deegaan kastaa dabeecaddiisa iyo dhaqankiisuu leeyahy. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiina dantu ay geysay ee uu hijrooday, dhaqannadii meesha ka dhici jiray maalinba dhaqan cusub baa kusoo bixi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhaqannadaa waxaa ka mid ahaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nimankii Yuhuudda ahaayo faraxsan oo ciidaya oo tahaniyadda isweydaarsanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyagiibuu weydiiye, wuxuu ku yidhi: "War maalintani maxay ahayd? Maalintana farxsan tihiin, qaarku way sooman yihiin, maxay ahayd?" Waxay yidhaahdeen: "Haadaa yowmun cadiim," amba "Haadaa yowmun saalix," maalin weyn maanta weeye, amba maanta waa maalin wanaagsan oo qiimo leh oo maalmaha kale ka duwan. Oo maxay ahayd? Waxay yidhaahdeen: waa maalintii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam daaqigii weynaaye Fircawn Ilaahay uu ka badbaadiyey. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan waa maalintii Ilaahay ka badbaadiyey Bani Israa'iil, reer Israa'iil oo dhan, Nebi Muusena raaci, uu ka badbaadiyey Fircawn. Fircoonna uu halaagay. Markaa laba isa saaranoo reer Bani Israa'iilna waa la badbaadiyey, cadowgoodiina waa la halaago, waa la jebiyey. Markaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam maalintan buu soomi jiray. Muxuu u soomayaa? Shukran lilaahi subxaanahu wa tacaala, isagoo Ilaahay u mahad celinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: "Ana axaqu bimuusa minkum," ama "Antum axaqu bimuusa minhum." Aniga ayaa Muuse idinka xiga. Muuse waa iska sheeganaysaane, Muuse anigaa dhab ahaan u xiga oo idinka idinka dhow. Asxaabtiina wuxuu faray inay soomaan, amba asxaabtii baa wuxuu ku yidhi maqlaysay: idinka ayaa Muuse ka xiga, oo hadday Muuse ku dayanayaan inaad ku dayataan idinka ayaa ka mudan. Saasay ku soo baxday maalinta Caashuuro la yidhaahdo in la soomo.
Maalintan, walaalayaal, waa maalin aada iyo aada u weyn. Sidaa yuhuudduba ay sheegtay, waa maalin weyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sadiqay, waa maalin weyn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray in la soomo, waa maalin weyn. Maalintani weynaanteedu maaha oo keliya bay culimmadu yidhaahdeen maalintii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay uu badbaadiyey, dad fara badanoo horuu badbaadiyey. Waa maalintii Ilaahay Nebiyullaahi Aadam ka toobad aqbalay bay yidhaahdeen. Waa maalintii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam doontu dhulka ay la timi intay hayhaabtaba, markii ay maaragtay roobkii faraha badnaa uu da-ay, markii adduunku dhinac kastaa wada biyo uu noqdo, doontiisoo keliya ay badbaaday. Waa maalintay saldhigatay. Waxay leeyihiin qowmu Yuunus calayhi salaam, maalintii markii la doonay in la halaago, waa maalintii laga dulqaaday ciqaabta iyo halaaga wagayri dalik. Waa maalin aad iyo aada u weyn oo qiimaheeda iskale. Maalintan haddaynu u dul istaagno ee ta ugu caansan ee ah Nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aalaha uu weydiiyey nimanka Yuhuudda ah iyo jawaabta ay bixiyeen iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u sadiqay, waxaan jecelahay afar meelood amba shan meelood, waxaan dhaamin wakhtigu intuu inoo oggolaado, inaan ka dul istaago. Qodobka koowaad, walaalayaal, qofka muslimka ahi daa'iman daa'iman waa muctabir, waa qof wax ku qaata dhacdooyinka waxa dhacaya, waxa soo maraya calaa mustawa shaks, shakhsiyaddiisa waxyaabaha ku dhacaya. Waad socotaa, waxbaad samaynaysaa, waxbaa kugu dhacaya. Waxaa ku dhacay, waxaa kugu dhacayaanay ku dhaafin, waa inay faa'iido ku ahaato. Waa inaad akhrido waxaan dhacay siday u dhaceen iyo waxaad kala soo bixi karto. Laga yaabaa group baa tihiin ama koox baa tihiin, waxbaa samayseen, waxaa samayseen waxbaa ka soo dhacay, waxaa dhacay limaada wa kayf, waa inaad isweydiiso. Calaa mustawa alumma, marka ummadda ay marayso, maanta waxaanu joognaa xilli la yaab leh oo isbeddelku kii hore adigoo la yaaban baa ka dambe kaa daba imanaya, kii hore uu ku ilowsiinaya, kii adigoo la yaaban baa ku saddexaad uu imanaya. Yacni axdaas mutalaaxiqa, mutadaariba, mutasaarica, axdaas iyo dhacdooyin is-eryanayo, isbaacsanaya oo midna ka labaad aanu kugu simahayn baa dhacaysa. Haddana sidaasoo ay tahay, qofka muslimkaa waxaa laga rabaa dhacdooyinka dhacaya ciyaar inaanay ku dhaafin, waa inuu isweydiiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay waxa dhacaya ee ah nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa inay fantasiyo samaynayaan, iskamuu dhaafino, wuu weydiiyey: "Maxaa dhacay?" buu ku yidhi. Wixii dhacay maxaa uga soo baxay? Waxaa uga soo baxay wax weyn, qiso Nebigu calayhi salaatu wasalaam laga yaabee xilligaa inaanu haynin, oo waxa weeye Nebiyullaahi Muuse oo walaalkii ah fi nubuwa wa fi lislaam, walaalkii ah in loo gargaaray. Qodobkaasi waa qodob aada u muhiima. Dhacdooyinka ina soo maraya yaanay wax iska dhacay oo iska keen dhaafay yaanay noqon. Wax dhacay aynu dul istaagna ha ahaato. Wax fara badan oo dhacaya haddaynu dub akhrin lahayn, waxaa la yidhi maxay ku kala duwan yihiin xayawaanka iyo ibni aadamku? Maxay ku kala duwan yihiin? Dhowr shay bay ku kala duwan yihiin. Waxyaabay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, xayawaanku daakira ma laha, xasuus ma laha. Shalayta wixii ku dhacay hadday maantana ku dhacaan way ku cusub yihiin. Haddana meeshu shalayta ku halaagsamay haddana maantuu maraya, way ku cusub yihiin. Xayawaanku daakira ma leh, laakiin insaanku daakiruu leeyahy. Daakiradu waa maxay? Waa xasuusta. Insaanku waxa uu leeyahay markay wax dhacaan, wixii markuu akhriyo, markuu abla ableeyo, meel dhigo, cashara markuu ka qaato, berita hadday soo noqoto wuu yaqaanaa siduu uga baxayo. Ilaa hore waxaan ugu soo dhaceen qofka muslimka god laba jeer lagama wada qaniino. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, walaalayaal, meesha ku jiraa waxa weeyaan, daalim kasta iyo daaqi kasta oo adduunka soo maraa oo dadku ay ka wareeraan oo ay u qaataan inay tahay xaalad daa'ima, daa'im noqon mayso. Daalim kastaa wuxuu leeyahay maalin uu dhammaado, duqyaan kastaa wuxuu leeyahay maalin uu soo gebagaboobo. Dadku waxay u qaataan mararka qaarkood awoodaha baatilku uu leeyahay iyo awoodaha sharku uu leeyahay iyo awoodaha duqyaanku uu wato, dadka qaar waxay u qaataan quwatan laa tuqhar, awood aan la liicin karin oo aan la loodin karin oo aan laga adkaan karin ayaa u haysta dadka qaarkood. Laakiin adduunka waxaa soo maray intaas oo daaqi, intaas oo daalim baa soo maray, fa kaanuu fii masbalati taariikh, waxaanay ku dambeeyeen taariikh. Waa laga sheekeeyaa uun, waxaa looga sheekeeyaa Xumaan baa tusaale looga soo qaataa. Waxaa la isku waafaqsan yahay adduunka duqaadii soo martay waxa ugu daaqisanaa Fircawn. Fircawn baa ugu daaqisanaa. Fircoon maanta aawe? Sheekun baa ka hadhay. San buu ahaa, waxaan buu samayn jiray, Qur-aankii baa ka sheekeeyey, dadkaa ka sheekeeya, suuraddiisii baa taalla, suuraddiisii baa ka hadhayoo calaamad maxay u tahay? Ma wanaag bay calaamad u tahay? Ma shaksiyad fiicnaan bay calaamad u tahay? Waxay calaamad u tahay ninka daalimka ahi meesha uu ku dambeeyo. Yacni dulmiga iyo cadaaladdu waxay ka yimaadaan islaamnimada iyo islaamnimo la'aanta. Cadaaladdu waxay taallaa islaamnimada, cadaalad darraduna waxay taallaa islaamnimo la'aanta. Bikulli basaata, qofkaasi waa daaqiyo, xadkiisiibuu dhaafay. Xadka yaa xadidaya, yaa calaamadinaya? Waxaa calaamadinaya islaamnimada. Adduunku maanta waxay yidhaahdeen waa la socday, la socday, la socdayoo hab la isku maamulo habkii ugu wanaagsanaabaa la gaadhay. Yaa wayxak oo magacii waxaa la dhahdaa dimuqraadiyad. Haddaan la fogaanin, waxa la isku waafaqsan yahay haddana dimuqraadiyaddu inay tahay nidaamka weligii adduunka soo maray ee dulmi isku waafaqsan. Dimuqraadiyaddu maxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay nidaam alakhariya, waa xagga loo badan yahay. Haddii lagaa bato, waa lagaa saxay. Marka waxay ku xidhan tahay itaalkaaga iyo istiqdaabkaaga, sidaad dad u kasban lahayd, aad u badsan lahayd. Dadkaagu hadday bataan, waxaad doontaa baad samaynaysaa. Waa ta'siisun liduqyaan wa lidulm. Dulmiga iyo duqyaankaa sees loo dhigay. Waxaa la yidhi ciddii nin badata ayuunbaa saxan. Xaq iyo baadil ma jiraan, sax iyo qalad ma jiraan. Sax iyo qaladku wuxuu yahay cidda badataa saxan, cidda yarina way qaldan tahay, haddii xataa Qur-aanka xambaarsan yihiin. Hada huwa dulmu bicayni. Duqyaanku waa kaa. Qofku haddii uu nidaamku haystaa uu ku salaysan yahay dulmiga noocaas oo kalea, yaanu cadaalad sugin. Cadaaladdu waxay taallaa oo keli ah kitaabka Qur-aanka ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo dhiibay. Daalimka oo Fircawn tusaale maanta uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradaha gaagaaban aynu naqaano, Walfajri, muxuu ku sheegay? Wa fircawna di lawtaad aladiina dagaw fi lbilaad faakharuu fiiha alfasaad bu Ilahi subxana wa tacala yidhi. Faakharuu fiiha alfasaad, waxa ay adduunkii ku badiyeen fasaadka. Shareeco la'aan waa fasaad, islaam la'aan waa dulmi, caqiide la'aan, caqiide islaam la'aan waa la isdhacayaa, waa la isboobayaa, waa la isjiidhayaa, waa la ismuquurinayaa. Laakiin maxaa ka dambeeya? Intaasoo dhan buu Fircawn ahaa. Ina rabbaka la bilmirsaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa dambeeyaa. Soo soco. Qofku dembi buu samaynayaa, waa lagu dhaafayaa, hanti buu ku helaya, wuu ku darayaa. Marka haddana dembi kaluu samaynaya oo dulmi kale oo weyn buu samaynaya, waa lagu dhaafayaa. Duqyaan buu samaynayaa, waa lagu dhaafayaa. Maxaa hadhay? Fircawn wuxuu soo istaagay, ana rabbukum alaclaa. Markuu adduunka wax allo wixii awooda yaallay oo dhan uu qaatay, awooddii samada ayuu la soo daadigay. Wuxuu idhi: ana rabbukum alaclaa, rabbiga saraa laga sheekeeyaaba waa aniga. Anaa idin abuuray, anaa idin arsaaqa, habeenkiiyo maalinta anigaa keena, anaa idinku tasarufa. Saaxiibadii oo dhalashadiisa yaqaanay ay iskulad ahaayeen ayaa wuxuu ka dhaadhiciyey inuu yahay rabbigood inuu yahay ayuu ka dhaadhiciyey. Iyaguna waxay dhahan: haa, waa runtaa, rabbiga yaa tahay. Waa lagu aaminay. Ha soo socotee, halkeebay ku dambaysay? Waxay ku dambaysay, waxa xaqiiqowday oo keliya, inna rabbaka la bilmirsaad. Ilaahay dhufayskuu kuugu jiraa, Ilaahay waa ku sugayaayo, halkii lagugu talagalay markaad soo gaadho waad soo dhammaanaysaa. Fircoon wuu soo cararay, wuu soo orday, intii muslimiinta ahayd buu rabay inuu meesha ka saaruu baabi'iyo. Awooddiisii oo dhan buu isu wada keenay. Xaggan buu ka soo xidhay oo xaggan buu ka soo xidhay oo xaggan buu ka soo xidhay. Baddii oo keliya taa u soo hadhay. Baddii bay isku qaadeen. Baddiyo haraaciyaysa ayaa ka horraysa. Xaggana maxaa ka xiga? Fircoon iyo hubkiisii. Kala qabtaa waa dil. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam caqiidadiisii xoogganeed baa shaqaysay. Innaa lamudrakuun bay yidhahdeen, innaa lamudrakuun, khalaas, waa layna hayaa, walla inaynan maanta badbaadahayn, leanno tanna waa baddii, ciidankiina waa kan, bannaana ma bannaana, khalaas, waa tan, waa layna hayaa. Nabiyullaahi Muuse muxuu yidhi? Kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Maya, laynama hayo, Ilaahay baa jid inoo furaya. Inna maciya rabbii, Rabbigay baan wataa, sayahdiini, Ilaahay baa jidii furay. Jidkii waa tii loo furay. Markay arkeen Fircawn iyo xertiis iyo ciidankiis nimankay baacsanayeen oo waddadii dhex maraya oo waddooyin waaweyn ay noqotay, ayaa waxayna dabagala idinkuna. Muslimiinta markay ka dhammaadeen ee kii u dambeeyeen Fircawn ciidankiisa uu soo galay, kii u horreeyena baddii aanu ka tallaabin baa baddii wuxuun baa lagu yihi sidaadii hore iskaga noqo, ila badda Ilaah baa sidanna u haya, sidanna u haye. Baddu inay kacdo iyo inay deganaato, sunaami inay noqoto iyo inay caadi iska ahaatay deganaato, xagga Ilahi subxaana wa tacaala ka timaada. Asbaabta ibni aadamku waa daciif. Sidii baa lagu celiyey. Fircawn markuu arkay xaaladdu inay faraa ka baxday ayaa wuxuu ihi: aamantu bialadii aamana bihi banu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Ashhaadi baa u geysay, ashhaadi baa u geysay oo ashhaadi buu macnaystay. Wuxuu ihi: waxaan rumeeyey kay rumeeyeen reer Bani Israa'iil. Kuu yahay garan maayo, moogta kuu yahay kay rumeeyeen maba yaqaano, laakiin wuxuu ihi kay rumeeyeen reer Bani Israa'iil ayaan rumeeyey. Si loo badbaadiyo waxba umay tarin, leannu xaaladdu way dhaaftay. Hadda qabsoo xilligaas uu Fircawn leeyahay aamantu bialadii aamana bihi banu Israa'iil, xilligaa xay buu ahaa, wuu noolaa, naftu kamay bixin, laakiin calaamadaha ku hareeraysanay maxay tilmaamayeen? Inaanu badbaadahayn. Waa Sadaam oo kale. Sadaam aad baa loo taageersanaya, soo maaha? Sadaam markuu awoodda lahaa ee ikhtiyaarka uu lahaa ee toobadda uu lahaa, toobaddii waa iska diiday, shuuciyi uu qaatay gaalnimaa, weliba shuyuuciyadda Samiir Jacjac iyo kayrkii ay wateen iyo Caflaq ee qowmiyadda Carbeed salka ku lahayd ee gaalnimada ah ayuu qaatay. Maalintii la soo qabtay saa kitaabkii Qur-aanka waa kana, kitaabkii buu sitaa, Qur-aan buu akhrisanayaa, garhkii baa lala baxay, waa la wardinayaa, kaale arag misaa la leeyahay ninkii Sadaam wuu toobad keenay. Xaaladaha ku gadaaman o dhami maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan inaanu badbaadahayn. Waa Fircoon oo kale. Anugu kuma odhan waa ahlunaar ninkaas, waanuu gaaloobay kuma odhan, laakiin waxaan kuu sheegay toobadda Sadaam waxay ahayd toobad taa Fircoon oo kale u eg. Markuu arkay inay xaaladdu farihiisa ka baxday oo sinaba aan loo daynahayn ayuu soo istaagay. Waxaan u jeedaa waxa weeyaan daalimkii Fircoon ahaa wuxuu ku dambeeyey inuu tawaawuco oo wax alaale wixiisi uu daadiyo. Waa cashirka koobaad, walaalayaale. Waxa weeye wuxuu leeyahay daalim kasta iyo duqyaan kasta wuxuu leeyahay maalin uu soo dhammaado, weligiiba ha sii socdo, ha sii cararo. Casharadani waxay maanta inu u baahannay. Maanta muslimiinta itaaldarrun baa usii siyaadaysa, way sii daciifayaan, way sii kala gurmayaan, way isa sii laynayaan, way isa sii khilaafayaan, gaaladina waxoogaa way sii xoogaysanayaan. Muslimiinta qaarkood baa waxay aaminayaan wallaahi muslimiintii way u dhammaato, meel ay ka soo laabtaan ma fura. Kii gaalka ahaana xooggiisii iyo xoolihiisii iyo xeeladiisiiba way dhammaystirmeen, meeluu isna ka soo laabtaa ma joogo. Laakiin wuxuu ilaaway ina rabbaka la bilmirsaad ayuu ilaaway. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, walaalayaal, waxaan u malanaya inaan ka gaadhsiinayna labadaas baan ku ekayn doonaaye. Qodobka labaad wuxuu tilmaamayaa duqyaankaas Fircawn iyo Nebiyullaahi Muuse oo ka hor yimi iskama tago, iyadoo ay tahay ina rabbaka la bilmirsaad. Haddana wuxuu u baahan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xidhay asbaab bashariya, asbaab mu'miniintu ay sameeyaan iyagu inay iimaankooda dhisaan iyo alla kacabsigooda iyo taqwadooda inay dhisaan, afcaal iyo asbaabna ay sameeyaan. Markay taasi timaaddo, gargaarkii Ilaahay baa u imanaya. Asbaabtaa muslimiintu ay leeyihiin ayaa waxaa ku soo degaysa naxariista Ilaahay iyo awoodda Ilaahay baa ku soo degaysa. Ninka markaa Ilaahay uu la socdaa, gaalkii uu ka adkaanaya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa qoomkiisii wacdiyey. Wuxuu idhi: yaa qowm istaciinuu billaahi wasbiruu. Tolkayow, Ilaahay kaashada oo adkaysta. Waa laba sifoo keliya: alisticaanatu billaah waasabru cala alariiq. Ilaahay subxaanahu wa tacala inay kaashadaan oo ay isku xidhaan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, maalin kasta waynu akrinaa, laakiin wa iyaaka nastaciinadani qalbigeenna aada uguma sii dhaadhacdo. Ilaahayow, keligaa baanu ku caabudaynaa, keligaana gargaar baanu ku weydiisanaynaa. Nabiyullahi Muuse wuxu uhi: istaciinuu billaah. Mar ugu horraynba horta Ilaahay kaalmaysta, Ilaahay oo qura isku xidha.
Waxyaabaha kale qalbiga ibni aadamku uu isku xidho ee uu waxmoodo ee markay dhibaata ku dhacdo uu ku cararo ee u irkado, bannaanka iska dhiga. Ilaahay oo qura isku xidho waa kow. Wasbiruu, adkaysta. Sabriga goor buu yimaadaa? Sabirku wuxuu yimaadaa markay waxyeella ku soo gaadho. Dhaqdhaqaaq bay sameeyeen, iimaankoodii bay daahirsadeen, shareecadoodii bay ku dhaqmeen, dabeete waa la diidayaa, siraacii baa bilaabmaya, loolankii. Marka wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, Ilaahay kaalmaysta oo sabra. Ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Adduunkan Ilahay baa iska leh. Dhulkan aad arkayso baddiisa iyo berrigiisa Ilaahay baa iska leh, cid kale ma laha. Makhluuqaadkani maalmo yar bay joogayaanoo waa ku ammaano. Dhulka cidda Ilaahay uu doono ayuu siinayaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta dambe iyo aayahana waxaa iskale mu'miniinta, dadka maarta muttaqiinta ah ee Ilaahay ka cabsoodaa iskale. Intaa aamina buu ku yidhi. Marka isticaanay u baahan yihiin Ilahay inay kaalmaystaan, waxay u baahan yihiin alakhdu bilasbaab, sabir bay u baahan yihiin, inay aaminaan Ilaahay wax kasta gacantiisa inay ku jiraan oo Ilaahay cidda mutaysatay uu siinayo, haddii kale uu cidda kala siinayo kuwan lagu imtixaamayo. Laakiin qofku waa inuu aaminsanaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Reer Bani Israa'iil inkaar bay qabeen, muran midhan bay ahaayeen. Nabiyullaahi Muuse u jawaabeena waxay ku yidhaahdeen, qaaluu uudiinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana. Markii aad intaanad noo imanna waana la cadibi jiray, waana la gumaysanayay. Markaad noo timina dhibtu waabay nagu sii siyaaday. Khalaas, rajo ma lihi. Adigoo aan jooginna waanu dhibanayn, maantu aad joogtana waanu dhibannahay. Maxaanu samaynaa? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu yihi, qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay xaqiiqo wuxuu ku yahay haddaa waxaan idiin sheegay aa qaadataan, aa raacdaan, xaqiiqo waxa ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka gacanta idiin geliyo, dabeeta la idin imtixaamo. Saa ka yeeshaan. Kuwani way iska tegayaane, in yar iyo maalmo yaroo kooban bay haystaan. Kuwaasi markay tagaan ee talada iyo awooddu idinku soo wareegto, Ilaahay wuxuu eegayaa bal qaabkaa ka yeeshaan. Miyaa kibri doontaan? Ma dulmi baa samayn doontaan? Ma duqyaan baa samayn doontaan? Reer Bani Israa'iil maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen? Iska daa taariikhdii hore, reer Bani Israa'iil waa Israa'iiloo waa tane, maxay samaysay? Daadaaba yaqaano waxay samaysay. Dulmi haddii la yidhaahdo halkaasuu ka yimaadaa. Fasaad maaliya haddii la yidhaahdo Yuhuud buu ka yimaadaa Israa'iil. Haddii la yidhaahdo waxyaaba akhlaaqiyaadka burburiye oo dhan haddii la yidhaahdo, way soconaysaa, soconaysaa, waxun bay kusoo afgo-aysaa uun mu'asasad Yuhuud leedahay. Waxyaaba adduunka khalkhaliye oo dhan mid kasta wuxun bay ku daba leedahay mu'asasad yahuudiya, amba mid iclaamiya, amba mid iqtisaadiya, amba mid siyaasiya. Reer Bani Israa'iil taasay ka yeeleen. Waagii hore Nabiyullaahi Muuse uu joogana waxay isla muteen waa tii awgeedeen. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabeynayaa maalmaha isdaba maraya ee faraha badan ee adduunka aynu joogno ee dhacdooyinku intaasi ayna soo marayaan, dhacdooyinkaasi aynu dhuganno, aynu hoos u eegno, aynu ka fikirro, aynu taxliilino. Nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu siiyo waxaa ka mid ah inuu qofku taxliil leeyahay. Taxliilku waxa weeyaan waxa loo sheego inuu isweydiiyo qofku, waxa uu arko qofku inuu isweydiiyo, inaanu qofku ahaan imaca qof dhaga xidhan oo socdo un oo wax loo sheega oo dhaqaaqa oo wax arka oo dhaqaaqa. Qofku waa inuu leeyahay taxliil. Dardaarankayga ugu weyne waxa weeyaan, Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkan wixii dhacay buu isweydiiyey, cidduu xogteeda tuhmayey buu weydiiyey, waxbay ku biiriyeen. Dhegahaaga ha xidhin, maskaxdaadana ha xidhin, caqligaagana cid kale ha ammaanaysiinin. Yeelo waxaa la taxliilka inaad wax isweydiiso, maalmuhu inay wax kuu taraan, dhacdooyinku inay wax kuu taraan, qalbigeennu inuu karo oo iimaaniyaadka aynu korin, caqligeennuna inuu karo oo wax isweydiinta iyo su'aalaha inaynu ku badinno, aynu taa sugaano. Waa waxyaabaha qofka ibni aadamka horumarkiisa iyo maskax furaantiisa iyo faham ku kaalmeeya had iyo jeer. Laakiin qofka hadduu sugo, maxaa la yidhi, ma waxaasaa dhacay, haa, masaasaa la yidhi, waa okay, uu sii qaato, waxba ma dhama. Ilmaha yar carruurta, ilmaha yar carruurta wuxuu soo maraa marxalatu talqiin, marxalad qofka afka wax loogu rido oo uu qaato. Laakiin markuu meel soo gaadho qofku wixii loo sheegay bannaanku ula baxaa, wuu isweydiiyaa. Walaalayaal, maalintaas bisha 10-keeda ee Muxaram waa maalintaa farxadeed, waa maalintaa weyn, waa maalintaa cibaadada ah. Haddana waa maalintii uu dhintay ee la dilay Xusein ibnu Cali bn Abi Taalib fii Karbala. Waa qiso u baahan in laga sheekeeyo. Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib waa maalintii la dilay. Sidaas aawadeed innaka xaggeenna haddaynu muslimiinta saxdaa nahay oo sunnaha, innaku maalintaa waynu soonnaa, waynu cibaadaysanaa, calooshana waynu ka faraxsannahayoo waxaynu uga faraxsannahay maalintay ku beegantahay waa maalin farxadeed, waa maalin baatilka uu jabay, xaqina uu gacan sarreeyey. Laakiin shiicada maalintaasi waa maalin madow. Maanta waxa berita waxaa ka dhici doona Ciraaq iyo Iiraan iyo Suuriya iyo Libnaan. Daawada waxaa ka dhici doona baroorta ka dhacaysa iyo oohinta ka dhacaysa iyo dhiigga ku daadanaya, waad yaabaysa. Waxaa loo barooranayaa Nabiyullaahi, maxaan ku idhahdaa, saxaabigii Xuseen ibna Cali ibna Abi Taalib baa loo barooranaya. Inagu barooran mayno. Xuseen ibna Calina wuu guulaystay, isaga laftiisu guul buu ku tegey. Waayo, Xuseen ibnu Cali waa la dilay. Qof kasta oo muslimi Xuseen ibnu Cali wuu jecel yahay, waanu u duceeyaa. Ciddii dishay maxaa miyaa la jecel yahay? Ciddii dishayna qof kasta oo muslimi wuu necel yahay, waanu habaaraa. Markaa iyamaa guulaystay labada? Ma Xuseen baa guulaystay? Ila labadiiba way dhinteen, maanta way naga hooseeyaane. Mise kuwii dilay baa guulaystay? Waxaa guulaystay Xuseen ibnu Cali. Waa maalin farxadeed. Marka maanta ee berita haddii Ilaahay ka dhigo, soonka ha la ilaaliyo. Markaad soomaysana niyadda waxaad ku haysaa inay tahay xus maalin weyn. Sali allahuma wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin